Fahimo Yuusuf Quuje 7 sanaa lagu xukumay, way xiran tahay. Qamar Suugaani iyo Cabdi Jermani amshamay oo dhiiqo lagu hawgeliyey oo xashiish iyo khamri iyo black money gurigeeda ku qariyey.
Dacaayadan hadda qabsatay baraha bulshada ee Fahimo Quuje baa xabsi la dhigay oo mataqaanaa gabarba intay isdagaaleen oo ay toorey ku dhufatay Fahimo Quuje ayaa xabsi Kenya ah la dhigay. Mataqaanaa waxaa lagu xukumay 7 sano oo xarig ah oo lacagta doolarka Maraykanka u dhiganta qofkaas haddii xabsiga laga sii daynayo ama la gadanayo 15,000 oo doolarka Maraykanka ah. Mataqaanaaye lacagaha la dhaqo ee black mataqaanaa moneyda ah ayaa lagu soo qabtay, xashiish iyo wixii lamida ayaa lagu soo qabtay. Waxaana shirqoolay fanaaniinta beesha Isaaq ee Qamar Suugaani iyo mataqaanaaye raggii kale ee lamidka ahaa. Ninkan horta waa horgal, Mansuur baa la dhahaa. Dagaaladii Laascaanood intii ay socdeenna wuxuu ahaa qolyihii madaafiicda hagaysay oo mataqaanaa nimankan Soomaali diidka la shaqaynayey, oo xataa guriga Garaad Jaamac Garaad Cali ayuu madfac ku hagay xilligaasi. Maantayse war kale iyo sharaf dil kale ayuu keenay. Sawiradan ayuu baahiyey. Qofkan Fahimahu Quuje eg tahay, si fiican u eega. Qofkan miyay weyn eg tahay Fahimo Quuje? Sawiradan ayuu baahiyey isagoo xilligan sheegay in Fahimo Quuje lagu xukumay 7 sano oo xabsi dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Wuxuuna markaasi sheegay in ay markaasi haweeney isdagaaleen. Horey waxaan u ogeyn warkii baraha bulshada qabsaday in lagu shirqoolay Nairobi oo ay shirqooleen nimankii fanaaniinta ahaa ee Isaaq, Qamar Suugaani iyo hablo kale. Weliba TikTok ayay xilligaasi aad iyo aad u qabsatay. Maantayse waa war kale oo ka duwan warkii. Xaaladdana waa adag tahay. Halkan baa idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, anoo markaasi caddaymo soo bandhigi doona. Balse intaan u gudbin muuqaalkan, sii like gareeya, share gareeya, aad ba mahadsantiin. Waa marka koowaad, labaan u kala dhigaynaa barnaamijka. Fahiimo Garaad Jaamac Garaad Cali miyaa laga raacay mise howlo kale ayaa jira? Horta waa jirtaa in ay dad fanaaniin u dhashay beesha Isaaq ay israacraaceen Nairobi, ay aamintay. Dadkaas aamin ma galaan mataqaanaaye, mana ahayn in markaasi goobahaas ay tagto, balse waxaa jirta in dacaayad lagu furay. Teeriyo intii Fahiimo ay tagtay Nairobi waxaa jiray dad dacaayadeynaya oo dacaayad ka furay oo ninkan ka mid yahay. Aniga baaritaan aan sameeyey saacadihii ugu dambeeyey, waxba kama jiraan arrinkaas, waxba kama jiraan. Dad xogogaalaan baaray, markaas ayaa waxay caddaatay in ninkan wuxuu caadaystay cayda dumarka beesha Dhulbahante. Waa ninkan dhalinyarada ah wey, waa Mansuur Cali Diriyaa lagu magacaabaa. Raxmo yar ayuu caayey, gabdho kaloo badanna waa u caayay. Dukumenti baan marka ka diyaariyey ninkan oo aan soo ogaaday, baaritaana aan sameeyey. Horta ninkan wuxuu sheegtay beesha Dhulbahante, gaar ahaan Cali Gari. Bilowgii dagaalada Laascaanood wuu tegey. Ninkan ay isla sawiran yihiin waa Cali Bare, waa sargaalka ciidanka Somaliland ee Habar Jeclo. Ninkaasay wada shaqayn jireen. Dagaalkii Laascaanood intuusan qarxinna wuxuu ka mid ahaa dadkii firfircoonaa ee munaasabadda 18-ka meydka ka hirgelin jiray Laascaanood. 18-ka meydkan u aqaan anigu, ka hirgelin jiray Laascaanood. Dagaalkii Laascaanood markuu dhacayna waxa uu ka mid ahaa dadkii basaaska u ahaa SNM ee madaafiicda hagaysay. Sida aan haatan xogtan idinkula wadaagayna ma tegi kara Laascaanood. Wax kale kagama hadla bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Dhulbahantaasaana Khaatumaasaana waxaan ahayn kagama hadlo. Wuxuuna caadaystay cayda gabdhaha Dhulbahantuu caadaystay. Hadda way dhibaysaa aniga arrintaas, mana ka yeelayo, mana aqbalayo. Wuxuu hadda u soo cararay Muqdisho, Muqdisho joogaa.
Nimankan wuxuu u shaqeeyaa Mahad Salaadii u shaqeeyaa, buu u shaqeyn jiray. Halkaasuu casiirka ku cabaa, halkaasuu dadka ka soo caayaa Dhulbahante iyo Hartiba. Marka aniga waxaan ninkaasi dukumentigiisa kusoo gabagabaynayaa waa in jamaahiirtu ay ka shaqaysato oo ay ninkaasi raadiyaan. Waad ujeedaan macadda sawirka Cali Barre, soo ma jeedaan? Waa generaalkii dadka xasuuqay buu la sawiran yahay, soo ma jeedaan? Ilaahay maalintaasna iyagu ka mushaar qaataa. Dacaayadan hadda qabsatay baraha bulshada ee Fahimo Quuje baa xabsi la dhigay oo mataqaanaa gabarba intay isdagaaleen oo ay toorey ku dhufatay Fahimo Quuje ayaa xabsi Kenya ah la dhigay. Mataqaanaa waxaa lagu xukumay 7 sano oo xarig ah oo lacagta doolarka Maraykanka u dhiganta qofkaas haddii xabsiga laga sii daynayo ama la gadanayo 15,000 oo doolarka Maraykanka ah. Mataqaanaaye lacagaha la dhaqo ee black mataqaanaa moneyda ah ayaa lagu soo qabtay, xashiish iyo wixii lamida ayaa lagu soo qabtay. Waxaana shirqoolay fanaaniinta beesha Isaaq ee Qamar Suugaani iyo mataqaanaaye raggii kale ee la midka ahaa. Waa xaalad adag weeye. Dacaayadda intaasi la eg in uu gudbiyo horta waa u ayaan daro. Waxaan leeyahay hadda qolo walba dhaadhaan waa leedahay. Annaga rag badan oo dhaadhaamiina oo uu ka mid yahay Yacquub Siyaad oo Garaad Jaamac Garaad Cali laga fujin waayey ayaa jiray. Ninkanoo kalena dee Dhulbahantana de waa qabiil ballaaran, marka dhaadhaan laga waayi mayo. Waxaan leeyahay horta aad bay aniga iigala xun tahay inaan caawi halkan ku keenay Mansuurow, inta caawi halkan soo fariistay aan adiga mataqaanaayey kaa hadlayo. Aad bay aniga mataqaanay arrintaas ay iila daran tahay. Dheriga karka maxaa ka keenay? Waa kuleylka. Inaan inta caawa halkaas soo fariisto aan adiga dadka kuu bayaamiyo, waa inay ogaadaan in gabar Harti ah ama Dhulbahanto ahaato ama cid kale ha ahaatee aanaan ogolaanayn, xataa haddii ay qaldan tahay, in miidiyaha lagu jaa'ifeeyo oo la caayo. Ma ogolaanayno. Annaga halkaan joogno difaacayno, ma kaa yeelayno, ma kaa ogolaanayno mataqaanaaye. Waana arrin laga yaqyaqsado. Gabadhu waa qaldami kartaa, bini aadam weeye, qalad waa dhici karaa, laakiinse adiga waxaaga waa ka diray. War qabaa'ilada kale xataa ma dacayadaysid. 24-ka saac Dhulbahante, habar habar Dhulbahantaa baa jabtay, Laascaanood ribaa jabtay, waxaasu soo gudbiya. Maalin dhaweyt waxaan arkay qoraal iyo Facebook uu kusoo dhigay Laascaanood dilalka Somaliland markay joogtay ka dhici jiray iyo kuwa SSC Khaatumo intay ka dhacayaan waxaa badan intay SSC Khaatumo xukumaysa dilalka ka dhacay. Marka ninka horta yaan lagu kalsoomaa ninka noocaasa, waa horgalkaas weeye. Fahiimana rag iyo rabbi bay leedahay, rag iyo rabbi bay leedahay. Waana mataqaanaa hadday jiraan waxaad aad gudbinaysid, annaga waan soo ogaanay, maan ogaana. Annaga Nairobi dadka waa joogaa, baaritaanaan ku samaynay, banaankii usoo bici lahayd. Saacaddaana Facebookeeday ku jirtaa, qoraallay qoraysaa. Qof xiran miyaa qoraallo qoraya? Markii qof xiran ma qoraallo u qoraya? Facebooka Fahimo Quuje fiirsha, online weye. Marka ninkaas wuu qaldamay, qaladkaasna looga hari maayo. Jamaahiirtuna waa ay ka shaqaysan doontaa. Wabillahi towfiiq.